نعم فدا، هذا التقرير أو لائحة الاتهام هذه أعدت أمس من قبل النائب العام التركي، وأصدرت اليوم كما ذكر البيان للرأي العام ولوسائل الإعلام ولكل المهتمين بهذه القضية.
Xeer ilaaliyaasha Turkiga ayaa maanta codsaday in lagu rido ciqaab xabsi daa'ina 18-kii qof ee lagu eedeeyey inay dilkii bahalnimo sannaddii 2018-kii u geysteen weriye Jamaal Khashoggi qunsuliyadda Sacuudigu uu ku leeyahay magaalada Istanbul. Madaxa xafiiska xeer ilaaliyaasha guud ee Istanbul ayaa ku eedeeyey 20 qof dhagartii naxdinta lahayd ee horey loogu soo qorsheeyey, halka laba kalena lagu eedeeyey kicinta dilka heerka koowaad, kuwaasoo qorsheeyey amarsiinta iyo fulinta kooxdii geysatay dhagartan. Jamaal Khashoggi waxaa dilay oo googoeyey meydkiisa, kadibna gubay koox dilaa ah oo uu soo diray dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan, wax yar kadib markii uu soo galay qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay Istanbul 2-dii Oktoobar sannaddii 2018. Dowladda Sacuudiga ayaa soo bandhigtay sheekooyin kala duwan oo iskhilaafsan, iyagoo isku dayey inay faahfaahinna ka bixiyaan sababta loo waayey meydkiisa ka hor inta aanay qiran in lagu dilay dhismaha diblomaasiyadeed ee Sacuudigu uu ku lahaa dalka Turkiga. Waxaana qirashada Sacuudiga ku kalifay kadib markii sirdoonka Turkigu soo bandhigeen caddaymo aynan ku xisaabtamaynin oo daaha ka fayday dhagarta bini'aadamnimadii ka baxsanayd ee wariyahaasi loogu geystay qunsuliyadda Sacuudigu ku lahaa dalka Turkiga. Soo jeedinta maanta ee xeer ilaalinta Turkiga ayaa mar kale culays weyn saartay dowladda Sacuudiga, iyadoo isla maanta ay dowlado waaweyn oo kale ay Turkiga ku raaceen in ciqaab la arko la mariyo dhammaan dadkii ka dambeeyey dilkii wariye Jamaal Khashoggi.